Gabadh aa adiga dhashay mee aabbaheed laacsan?
Haa.
Anaa wacsan dheh.
Qoryaa Ilaahay yaqaan. Gabadh aa adiga dhashay maa aabbaheed wadaa?
Gabar ani aan dhalay aan aabaheeda weysanahay 2010-kii Yemen aan ku dhalay.
Ah, kiiskaaga waa adag yahay marka. Adi qaybta baafinta waay.
Haye.
Adi qolo maata?
Aniga Raxweyn.
Haween ay ka atay?
Hadama.
Adamuwa, okay. Hartigaan waa ay egta hartigaa.
Ninka hadday qabaa.
Neega kii hore ilmaha u dhashay.
Warsangeli Daarood.
Daardiin u yeela. Adaa kurtun guursatay, balbalaayo waa kaas soo qaadna. Bal meel laga keena sheeg, waa kaas Daardiin wuxuu dhahayaa bal. Hadda kurtun bay guursatay, xagee ka keenaa Daardiinta laba co? Ya Daardiin wuxuu ku leeyahay bal gabadhaasi nin kurtun ay guursatay xagee laga keenayaa uu leeyahay markuu hadlaayo. Fiiri ee xagee soo joogtay ninka Warsangeliga ah?
Waxaan isla joognay Cadan.
Ma Cumar ama soo Dubays?
Cumar waay.
Magaciisa saddexan maxaa la dhahaa?
Magaciisu saddexan gabadheeda Baarliin aa la dhahaa, Baarliin Maxamed Muuse.
Asaga ninka ilmaha u dhashay magaciisa saddex ma taqaanaa?
Magaciisa saddexaan ma aqaano.
Marka muxuu kuu qabay diintan diinkaale muxuu kuu qabay haddaa magaciisa aqoon?
Dee markaas waa aqaanay 2010-kii ee Daahir oo hadda wax badan baa kasoo wareegtay saawal ciyaal baa.
Allaha lama yaabooda qof muslim ashaatayn ma ninka dhan ee aad soo guursateen xalaasha kuu qabay ilmaha kaa dhalay ayaadan magaciisa saddexan aqoon. War adduunyada waa
Walaashiisa aqaanaa iyo asiga iyo markaas waxaa isla joognay ani saddexdaas.
Daahir, waxaa u malaynaa nin kale guursatay oo uu ka tirtiray, ma fahanta?
Ninkan baasa ku masax muxuu ahaa?
Nin Soomaalida guurkooda waaba khiyaal caadiya see.
Ma nin qofka nolosha aan la wadaagayaan magaceeda aqoon?
Gabadhaada aabaheed see ku ilmaamay magaciisa?
Ay, gabadheeda magaceeda Baarliin waa Baarliin Maxamed Muuse intaas ku badan labada kun iyo
May haddaad wax isku dhalin lahayn waa la fahmi karay.
Qof aadan wax u dhalin waaba la gartayba. Qof aad wax u dhashay oo ilmahaad u hayso magaciisa saddexaad ma naqaano.
Haa laakiin
Gabadhaada yaa ku abtirsanaysaa?
Mustaqbal ma ahayn, qooq baa ku hayay adeer hana waalan. Wallaahi bilaftaada ninka danka lahayn.
Alo walaalo, Yemen marka la joogo qof magaca waxbuu ku qortaa, kaar buu lahaay. Walaashiis baa nin muwalad ee qabay meesha aan isla joognay. Hadda waxaa la iigu sheegay dee, maxaa la dhahaa si Yuusuf Sadiiq ma la dhahayno. Waxay dhahay mashwaar iyo nin mashwaar la ahaa loo diraa meel hebel baa lagu sheegay Cadan way ka guurtay meel xaggaasay degan tahay ilmo muwalad ay leedahay.
Haye.
Marka walaalo aniga gabadheeda iga dayacan anu marka hore raaskiisa iguma jirin asiga muwalad baarka wuxuu lahaay maxaa la dhahay iqaamo bitaaqa la meesha marka la joogo uu lahaay aniga waxba ma lahaynin. Waxaas buu igu handadi jiray gabadha waan kala cararay aniga hadda familkiisa raadiskiisa iyo waxaas igu jiro. Hadda gabadhi waa qaangaar waxay leedahay wacalaa tahay liile meelaa istaagi kara male hooyo waa igu weynaysaa dadka dhan way xumeynayaan markaa arko. Duruuftaasaa
Gabadha aawo ma haysa hadda gabadha aawo?
Maxaa adiga oo la carartay gabadha maxaa u siin weyday adiga hadda waa la carartay.
Aawo aawo gabadha duqdaa rabta adiga ka gal muud maxkamad waa beshay muud ka gal. Kiisa socdee aawo gabadhi?
Gabadha hadda labadan beri dhan waa ku raadiyeyna gabadhan kheyr Allah siiya walaasheen aan ugu kaa soo xirtay.
Gabadhii aawo aa dhashay adiga oo ninka Warsangeli aawo dhashay?
Gabadha walaashay aa la jooga aniga caawa ayadaan soo raacay inaan adig oon ku arko oo leefkan la igeeyey darteeda intuu imaado moobeelka hataa meel laga taabto ma aqaani walaalo.
Gabadha maxay u keeni weyse?
Waa keena dee gabadhii keen haddii la yidhaa ilmo yarara ugu soo tagay si ay oo leefkaan u helno oo inta naloo keenaa ugu soo tagay ilmo gurigeyga waa ka dhaqsanay
Okay, ninka maxaad ku maqashay hadda inuu Maraykanka aaday inuu weli Yaman joogo? Maxaa maqashay ninka sheekadiisa?
Awalba aabihiis banaanka uu jiray markaa Yaman isla joognay warka ma hayo. Walaashiisoo Firdows la dhaha ay Yuusuf Sadiiq meel ku sheegay mushwaar u bax soo dhahay naagtaasaa la sheegay inay eedadeed gabadha tahay meelna kuma sheega walaalo.
Gabadhada meeqa sana jirtaa?
14 sano sanadkii 2010-kaa dhalay adi 15 iskale markaan.
Waa ka badan 15. Waaya waayahay allahu mustacaan. Marka sawir ma ka haysaa ninka?
Sawir maya.
Okay, laakiin meesha aa wada deganeedeen iyo taariikhda iyo wixii waa nooga sheekeyn kartaa soo ma?
Haa, waa ka sheekey karaa.
Ay ka sheekay.
Walaashiis Xalwo Kismaayo deganeed, maxaa la dhahaa, isi nin muwalad ahaa qabay, iyadoo afar caruur ee laheeda ay ugu dambeysay. Markaas wiilkeeda weyn Seef in la dhahaa aan jeclahaa, Seef aa la dhahay, nin muwalad ahaa qabay. Anna bloog waaxidaa deganaayay, waa isku imaan jirnay. Yacni walaashay aabahay dhalay waayo ugu dhahay, waana aabihiisaa dhalay ba runay ahayd. Aabihiisna inuu banaanka jiro markaas iigu sheegay. Intaas ka bacdin aniga Sacuudigaa galay, tahriib baa galay, qaamooyinkii, bitaaqooyinka, wixii dhan waa iga dhumeen. Soomaali haddii imaadin dee dantii duruufta ay qabatay, ilmo kale oo aabagooni ah, laba aabagooni ah, laba kale oo aabbagooni ah, adii toddoba caruur ayada lagu daro sideed, ayada iigu weyn ilmahayga oo dhan.
Marka gabadhii suu ekaa? Bal noo sawir, suu ekaa muuqaal ahaan?
Nin aad u jab yar oo madax weyn oo ahaay oo wejiga ka dhuuban.
Nin jab yar oo madax weyn oo weji dhuuban leh.
Haa.
Midabkiisu suu ahaa?
Cadaan.
Midab caddaan oo lahaa. Okay, aarka sanaga aabiisa muu yahay. Fiiri, nin dhuuban oo madax weyn oo Oo jab yar oo weji dhuuban oo cad oo ahaa.
jab yar oo ahaa. Haa.
Okay, oo cad oo ahaa. Okay, da ahaan meeqaa ku qiyaas da'diis?
Wallaahi markaas 21 meelahaas waa jiray.
Waa ilmo yar uu ahaaye, saqiir buu ahaaye.
Wuu yaraa.
21 jir buu ahaa.
Meelahaas adiga.
21, 15 ku dar meeqa waay? 36.
Haa.
Ama duq maaha, qof duqoo hadda dhinta maaha. Marka haddii tii rabbi u imaanin, da ma haynin oo ku geeriyooday ee nin dhallinyaraha u ahaa.
Hooyadiis magaceeda ka taqaan. Hooyadii Faadimo Xirsiyo oo dhahay, hooyadii Faadimo Xirsiyaa la dhahaa, Ceergaabaa degnaa oo dhahay, laakiin markaas hooyadiis Boosaasay degneed sida uu ii sheegay asiga.
Laakiin reer Ceergaabay ahayn, soo maaha?
Haa, reer Ceergaabay yihiin. Hooyadiis qabiilka tahay. Hooyadiis Dhulbaanto waa Naali Axmed.
Haa, waa la soo helayaa marka, waa la soo helayaa.
Ay walaalow, kheyr Allah kusii, gabadhaas ayaga kurbeysan.
Magaciisa maxaa tiri? Magaciisa maxaa ku sheegtay?
Maxaa Muuse.
Okay, maxaa Muuse. Ah, ha.
Dadaa waxay qorayeen waa
Islaanta Dhulbaanta magaceeda saddexaadna, magaca saddexaad islaanta.
Ma arka Sanaag maxaa Muuse, Maxamed ina Muuse waa laakiin maxaa Muuse lama dhehe, walaalkii inuu yahay qiyaasaya, walaalkii la inuu yahay. Tilmaamta marka la fiiriyo, qof madax, qof weji dhuuban oo cata ah oo madax weyn oo cad ya. Okay, habeen dambe meeqa saac ayay keeni kartaa? Aan kuu soo fura maxkamadda ee meeqa saac ayay keeni kartaa gabadha?
Daahir oo xitaa information yara wuxuu helay Yuusuf Sadiiq maanta ula joogto gabadha oo dada u sheegeen arona qofay qaraabo yihiin ninka Yuusuf Sadiiqaa sii weydiin karnaa xataa wuxuu ka ogyahay.
May, anaa helaya, un baahan, anaa helaya.
Tamaam, okay.
Habeen dambe anoo Computerka markaan dul fadhiyo.
Habeen dambe kuu keenaa.
Hadda ani teleefon hataa ma haysto, gabadhaanaa teleefonka iskale, walaashay waaye. Awa ilmahayga waa ka dhaxay, mid yaroo naaska siinayaan ka dhaxay, ayadaa la jooga. Ayadana waatana hadda banaana ila fadhisaa gurigeeda, hataa weli maana gelin. Haddaa mootay waan ku imaan, Ilaahay ogyahay. Waxaan ugu dhaxay ilmaha inaan ku arko gabadheeda, ahal aan u helo, adeer aan u helo, dad la dhashay, family walaale aan u helo, oon garab u helo. Gabadhi waxbarashay joogtaa, guur bay joogtaa, qof kasta oo soo cayna waclaa tahay hooyo aa laydhahaa idhahoosaa. Dhibaatada qabaa intaas weyn.
Adi hadda yaa ku qabay? Ninku qabay yuu yahay?
Aniga hadda nin biima qabo. Waxaa iiga dambeeyay nin Gaaljecel, laba cunugaa u dhalay, wuxuu iga dhintay. Waxaa kaloo ku xigay nin Duduble ah, 2018-aa kala tagnay, asigana laba gabdhoodaa u dhalay. Ada ilmahayga waa isku jooga, ani bisa iska haysto.
Ma dhinta kijisblahana?
Waa dhintay oo maleyna, ma aqaan koley.
Adi nimanka waa guursanaysaa bas, ma ogid meelay ku dambeeyaanba.
Walaalo, haddii ilmihii lagugu silcinaya, waxba lagugu siinaya, in dhexdaa u xirtaa ilmahayga. Hadda gurigeyga waxaa ugu maqanaya nin.
War yaa Ilaahay yaqaano, waa maxay adiga horarkaa ka sheekaynayso? Ninka daa isguursatiin waxaa la rabaa ninka inaa og tahay ilmaha kaa dhalay. Hadda kubaanna aabbahood say ku aqoone. Hadda ninka dudublaha mataqaan qoloo Duduble ka yahay?
Haa, Duduble waa maxaa camal, waa Xalno Cumar waa.
Xalna Cumar magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Axmed Xaashi Caraale.
Waa fiicanta, waa ciimata halkaas. Ninka kale Gaaljecelkana maxaa la dhahaa?
Midka Gaaljecel ah? Cusmaan Istaahil aa la dhahaa.
Daahil ayo?
Istaahil Cabdulaahi.
Ayuu ku yahay Gaaljecel?
Gaaljecel caafiyu ku yahay, alcaafiyu ku yahay.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Hadda xaalkaaga boosta waay. Kii Warsangeliya kurtunkaaga aqoon la'aada.
Oo qofta Hawiyihiina waa xifdisay, Daaroodkiina.
Hadda walaalo, waqti hore ahayd, duruufo badan baa gabadha lasoo maray, tahriibaa lasoo maray, gabadha way iga bukatay, xanuunadeeda iska badnaay. Hadda haddaa aragti qoftaasaa inta la eg ma dhehaysid, waa ku tusi doonaa insha Allah. Way la hadashay Yuusuf Sadiiq, ay la hadashay. Gabadhan kheyr laha siiya, walaalkeena soo saartay leefkiisa. Marka waa iska arki doontaa insha Allah, adaab dhehaysid.
Aduu ninkaasi warkiisa ugu badnaan 15 maalmood, 20 maalmood ku keena haduu Ilahay dhaha kudhi.